Wanaagsan, duhur wanaagsan ee khiyaartayna dhegaysanaysaa. Qodobada wararka duhurnimadani raadi aha codka Bayo Boqol aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a dhismaha diyaarad deegaanka Shaati Guduud Airport oo dibidactir lagu bilaabay, madaxda dowladda Soomaaliya oo meel adag ka istaagtay askarta balwadale ee ka tirsan dowladda, maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo xukun ku riday nin weerar geystay, khasaare ka dhashay dab ka kacay suuq ku yaala Muqdisho, dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay in dibadejin ay u samaysay dadkii ka soo barakacay Laasacaanood, Puntland oo ka gaashaanka u daruurtay sharci horyaala Baarlamaanka Soomaaliya, weerar dad lagu dilay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska oo sheegtay in dadka sharci darrada ku yimid dalkeeda aanay awoodin inay sii joogaan, iyo Sacuudiga oo xukun dila ku fulisay laba rag ah. Taasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa wararkeenii duhurnimo. Warkaasi waxaa inii sii daadihin doonaa Maxamed Cali Baago.
Mahadsanid Faysal Maxamed Mahmuud. Aan ku bilowno dhismaha garoonka diyaarad degeenka Shaatigaduud Airport ee Baydhabo oo dib u dayactir lagu bilaabay. Cabdimajiid Maxmaali ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan.
Mashruuca ballaarinta garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo oo ay wado Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si habsami leh uga socda garoonka diyaaradaha Baydhabo. Dhismahan oo laga dhisi doono goobta baakinka diyaaradaha ee garoonka waxaa horey u dhagax dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Cabdinuur Aadan, wasiirka wasaaradda gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha, ayaa kormeeray qaybta baakinka ee eerboorka Doctor Shaatigaduud ee Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed Cumar Sheekh Xasan ayaa ka hadlay qorshahooda ku aadan ballaarinta garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo.
Mashruuc oo wadaan mayleerahay wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga balaariyahay garoonka Shaatigaduud International Airport. Runtii mashruucan may bilaawday 3 bilood ka hor. 8 bilood ka hor maybaa la sameeyay lama faysal shal qaaday. Lamada faysal shal qaaday meesha lahaayay ku kooban 42 ilaa 20 iyo dhatiisa ku kooban iyo jaraan. Marka insha Allahu tacaala may fadaana intii roobkan koyna April landeerna ha gebagabayn wejigan koowaad ha gebagabayno fadaan ho ilaaheera. Marka insha Allahu dhammaan horumarkan iyo walaan may ka taliyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadana kamaasigi. Insha Allahu may talaan may in sheegana dadka ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo horumar badan lagu tilaabsadahay. Garoonkan ka muhiimsan ay garoonkan oo may la raayis haddii la kutaba kan Muqdisho, garoonka lamaad oo haddii in case ilaahay mana ero shildhi garoonka lamaad oo la diyaaradaha oo wax ka degi doonaan may nagada doonaan kan Baydhabo.
Xasan Cabdinuur, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in dhismahan muhiim u yahay garoonka Shaatigaduud ee Baydhabo.
Meelaan lankii arag jiray kase ma haada jirtay meel oo duur bani aadam soo maro korna, dugaaga maro korna, meel mada hadab oodii una kukunagani araga kortaan dhinigan oo badahday hadda oo ooda ka yaalo wejigii lamaado oo shamiintada iyo hadda gudub hayna diyaarada iyo haka degaan oo saf iyo haka galaan insha Allah iyo rajeeyana.
Mashruucan ballaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa noqon doona mid sii socda oo loo gudbin doono garoomada kale ee ku yaala degmooyinka Koonfur Galbeed.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo meel adag ka istaagay askarta balwadda leh oo ka tirsan ciidanka dowladda. Cabdiraxmaan Xasan Jakata ayaa warbixintan inoogu fiirinaya.
Si isku mid a ayay uga hadleen, hal meelna way uga soo wada jeesteen, waxayna ka qaateen mowqif adag, iyagoo sheegay inay sabab u tahay dhimashada dad badan oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxyaabaha maanka dooriya ama daroogada loo yaqaano ayay si kulul uga hadleen, waxayna falcelintaasi daba socotaa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay caasimadda dalka ay ka dhaceen dilal bareer ah. Hadalkoodu waxay diiradda ku saareen askarta isticmaasha daroogada, iyagoona ka digay in la geeyo goobaha danta guud ama baraha kontaroolada si aysan waxyeelo ugu geysan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hoggaanka gobolka Banaadir oo mas-uul ka ah caasimadda dalka ee Muqdisho, oo badi ay ka dhaceen falalka ay geystaan askarta dowladda, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn uga hadashay daroogada, iyagoona maamulada degmooyinka ugu baaqay inay soo tiro koobaan goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka maamul Banaadir ahaan mowqifkiisa ka hadlay ayaa sheegay inay la dagaali doonaan daroogada.
Asgarigu waajibka saaran wuxuu yahay inuu badbaadiyo, u ilaaliyo maalkiisa, naftiisa iyo sharafkiisa, inuu ilaalisho uu mas'uul ka yahay. Asigiyaan ka gamashoweynaa maalin kasta. Baajaajtaan ordaysay goormaa xabad laga hor keeni doonaa isleeda. Xabadda hadday kusoo dhacdo darawal kale may ku dhace, qofka saaranay ku dhace, darawalkay ku dhace, kuwa bannaanka joogay ku dhace. Kan ridaaya marka miir ma laha, waxa miirka ka qaaday waa balwaduba. Balwaddaas waxaan rabnaa inaan la dagaalano. Waxaan rabnaa marka degmo kasta inta goob inay soo tira koobtaan rabnaa, waana isweydiinaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa marka in laga shaqeeyaan rabnaa oo aad gara karta guddoomiye laameedow, guddoomiye waaxow, waxaadan ogeyn lama sameeyo. Ee labay mid tahay, ama shahaadatu zuuraa tahay ama waxaas la samaynaad wax ku leedahay, wax ka dhexeeya male.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo si kulul uga hadlay arrinka askarta dowladda ee isticmaasha daroogada, ayaa sheegay in askarta balwadda leh aan la geyn doonin baraha kontaroolada, kuwii joogayna laga bedeli doono. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan askarta dowladda ee isticmaasha daroogada.
Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay, aan miyirba qabin. Dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistiio qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan. Maalmo inay qaadato way dhici kartaa. De waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo. Laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan checkpoint isu istaagin. Taas waxaa waaye waa go'aan, waana arki doontaan Ilahay idankiis.
Si la mid ah arrinkan horay waxaa uga hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maruu kormeer ku tegay taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isagoona askartaas uga digay isticmaalka balwadda, wuxuuna sheegay inay disho tayada qofka jir ahaan iyo mid maskaxeed intaba. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee sida aadka uga hortimid isticmaalka daroogada. Mar uu horaantii sanadkan 2023-ka tababar u soo xiray ciidan ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ayuu madaxweynuhu uga digay isticmaalka daroogada, wuxuuna ku booriyey inay ka baaqsadaan intii karaankooda ah.
Xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan shalay ilaa maanta. Magaalada waxaa haatan ku sugan ciidan fara badan iyo dhallinyaro, waxaana furan bakhaaro dhowr ah ilaa iyo 5 maqaaxidood, huteelada furanna waa 2. Sidoo kale dhowr kaalimood oo shidaal ah ayaa iyagana maanta furan. 3 meelood dagaalka kama dhicin magaalada. Ciidamada waxay isku hor fadhiyaan dhinaca waqooyi ee magaalada Laasacaanood oo ka baxsan dhulka deegaanka. Ma jirto haatan wax waanwaana oo socda kuna aadan dagaalkaasi oo ka socda Laasacaanood ku dhowaad bil. Dab khasaare geystay ayaa ka kacay suuq weyn oo ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Saabiriin Maxamaali ayaa inoo faahfaahinaysa qodobkan.
Dab khasaare hantiyeed jeysidee waliba xalay fiidka ku dhiyay moolka yaal Isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, walibana dabkaasaaye ku eedan weyn waan laga guulaystay damintiis kureed madius dareere saacado xiriir eh. Dabka iyo baabii goobo ganacsiga ka dhex yaalay moolka iyo lahaayeen dad ganacsato hantidiyo ku waayeen dabka iyo oona daminta dabka iyo isku kaaladeen waxda dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo shirkado la gaadiidka dabdamiska. Haana kumida ganacsatada hantidii kuwaayta dabkaya la hadali warbaahinta yana sheegay inta dabkuusa jeysidii khasaare hantiyeed oo eedan fara badan islamarkaasna sabaabi goobo ganacsiga ka yaaleen gudo moolka gubadi.
Muddo oo macnaha 40 daqiiqa camal mooganay xaafad markaan tagayna waxaa lagu dhahay carwada gubanays. Anagoo markaan soo laabtana waxaa imaadaba iyadii oo holac karaayo oo aan la dhex geli karin. Marka da wixii dhici lahaa waa dhaceen, qadar waaye. Aniga iyo waxaa waaye qolo kaloo deriska la aheed ayagana soo kale u baxeen, ugu yaraan afar ganacsi camal ay qayb ka tahay. Hadda anigana waa kobkama dhex qaadan oo isku dhamaataba carway ahayd. Da wixii dhici lahaa dhacay waxaa waaye waa wax 1000 sano naga weyn, waa qadar waaye.
Suuqan magaciisa la yidhahda Karaama Mall oo ka soo horjeeda isbitaalka Banaadir, gudihiisa qol ka mid ah dabku ka kacay. Allahu aclam, haddana wuxuu ka kacay qolka gubanayaan oo nimid inaan badbaadinaan isku daynay wax badan wax badan wax badan. Adiga ilaa hadda marka waxaa gubatay afar qol Shan qol ugu badnaan qaybo ka mid ah suuqa ka mid ah gubatay.
Markii dabku kacay meel u dhowaan joog, waxaa dhacay inay qarxaan baali osajiintii. Beeshaanu ku soo oradnay, beesha markaanu soo gaadhnay, beeshaanu ku soo oradnay osajiintii, waxaanu kula kulannay inay osajiinta waxba ku jirin ee waxay wada marnaayeen. Dabkii markaa wuxuu ku faafay gurigii oo dhan. Dadkii markaa waddada marayey ee Soomaaliyeed ee meesha ku sugnaa waxay sameeyeen in la badbaadiyo alaabtii meesha taallay.
Dabkiya sigaareen saamay haano ka yaaleen carwooyinka likagadow dharka iyo qaybo kale, walibana yo sheeganaan inta dabka markii hore ka bilaawday haama kureen iyo kusii faafeen qaybo kale, saasna dabka kawiinadii. Majarta wal khasaare nafeedo ku dhaladay dabkaasay. Dhowr jeer oo hore waliba saasoo kale suuqada waaweyn ee ka yaalan magaalada caasimadda ee Muqdisho unkudhiyay dab hoogan oo khasaare hantiyeed eedan fara badan jeysaday.
Dowlad deegaanka oo sheegtay in ay dib u dejin u sameysay ku dhowaad 1000 qoys kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalka ka socda Laasaanood. Wasiirka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Itoobiya, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo faahfaahin ka bixiyey qoysaska ka barakacay magaalada Laasaanood ee gaaray gobolka Doolow, ayaa sheegay inay dibudejin lagu sameeyey saddex degmo oo ka tirsan gobolkaasi. Wasiir Axmed Yaasiin ayaa tilmaamay in ku dhowaad 100,000 oo qoys ay gaareen waa ay gaarayaan aandhehe dadkaasi, kuwaasoo naftooda kala baxsaday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee saameynta taban ku reebay deegaankooda. Yaasiin ayaa sheegay in 13 goobood oo kala duwan ee hoos taga saddex degmo oo ka tirsan gobolka Doolow ay joogaan qoysaskan, si loo garab qabtana uu maamulka bilaabay olole qoysaskaasi lagu raadinayo kaalmo la xiriirta waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dagaalka ka socda Laascaanood ee bilowday ee 6dii Febraayo sanadkan 2023-ka ayaa muddo bil ah ee galay, waxaana ka dhashay dhimashada dad badan oo gaaraya 100 ruux, dhaawaca ee dad kor u dhaafaya 600 oo qof. Burburka magaalada ayaa gaaraya waa burburka magaalada ayaa usii dheer iyo barakaca ku dhowaad 200,000 oo qoys. Puntland ayaa gaashaanka u daruurtay sharci horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Shamse Shariif Bataar ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka digtay in la ansixiyo sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, kaasoo qorshihiisu ay wado Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga Maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigan uu khilaafsan yahay heshiisyo hore oo lagu gaaray Baydhabo iyo Addis Ababa oo ku aadanaa qaybsiga kheyraadka kalluumeysiga. Wasaaradda Kalluumeysiga Maamulka Puntland oo sheegtay inaysan wax xiriir ah wada shaqeyneed la lahayn dowladda ayaa dhinaca kale ka digtay inaysan madaxda Wasaaradda Kalluumeysiga dowladda uga digaysa inaysan ku xadgudbin shuruucda dalka, ayna joojiyaan siyaasadeynta mashaariicda horumarineed ee dalka iyo ku tumashada xeerarka iyo shuruucyada dalka. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxay u cadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland iyo wadamada deeq-bixiyaasha ee Soomaaliya taageera, in Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalk Soomaaliya ay doonayso inay meel mariso sharciga ay ku sheegtay sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, kaasi oo ah mid khilaafsan dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Qodobkiisa 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Gabagabadii, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Puntland ayaa uga digtay madaxda Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalk Soomaaliya siyaasadeynta mashruucyada horumarineed ee dalka iyo ku xadgudubka xeerarka iyo shuruucda dalka. Puntland ayaa dhinaca kale ku hanjabtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu yeerayso hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta kalluumeysiga, iyadoo heshiisyo gaar ah la saxiixanayso. Sharcigan ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka labada gole ee dowladda Soomaaliya haddii la isku raacaan amaba la ansixiyo, qayb ka noqon doono mashaariicda ballaaran ee horumarinta dakhliga dalka.
Wiil da'yar ayaa farsamada gacanta ka hirgeliyey magaalada Kismaayo, da'yar badanna ay ka heleen nolol maalmeedkooda, sida uu warkanay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka ee Jubbada Hoose inoogu soo diray waryaheena Maxamed Naasir Ciro.
Farsamada gacanta waa xirfad caalami oo waddamada horumar ay isku dhaafeen, halka dadka Soomaaliyeed ay dhaliilaan.
Ismaaciil Aweys Cabdulaahi waa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, kuna shaqeeya shaqooyinka farsamada gacanta oo uu bartay isagoo yar oo agoona. Waxa uu ku fikiray 5 sano ka hor inuu hirgeliyo meel uu isaga leeyahay oo u madax bannaan. Riyadaasise waxa ay noqotay mid u hirgeshay.
22 sano ku dhex jiraa shaqo guud ahaan xirfadan iyo intaa shaqaynay sidee jiraa ku bilaabay. Marba haddaa laba xaasada noqotay, xaasna Xamar iyo jir, xaasna inta kuu joogo, barnaamij shaqaalanimo kuma anfacayna. Waxaan doorbiday inaan meel yar furto, qol yar hadda aan ku tusi doono. Aan waxaan ku bilaabay gambar iyo miis. Maalintii lagu baxsa iyadoo cidnan marayn, cidnan joogin, oo aniga keligeeda Ilaahay iyo dadka labada qofood maraysa aheyd aan soo degay. Waxaa ka soo wareegay 5 sano. 5 sano kadib dadkii yaa barteen lagu baxsadii lagu yaqaanay kusoo noqotay. Ilaahay intayna wuquud oo naga siiyaa meel la bartay oo mujtamaca kusoo hagaaga oo alaabta lagu soo hagaagay noqotay. Waqtigii nabadda horta aabbahay Faryaamo ahaa, wuxuu joogay madaxtooye qalabeynta qaybta ka mid ah oo haystay.
Ismaaciil waxaa soo food saaray duruufo dhaqaale isaga iyo qoyskiisa. Taa ayaa ku riixay inuu ka baxo shaqaalinimada farsamada oo waxa uu ku fikiray inuu furto meel uu isaga leeyahay si uu u daboolo baahida dhaqaale ee soo wajahay noloshiisa iyo midda qoyskiisa.
Waxyaalaha qaar dhibkaa kugu qasbaya inay kuu fududaadaan. Nin raaxo ku kora miihi, nin hadda ma ku dhahayo derbijiifa ahaa, gurigaan ka soo jeeday, laakiin gurigii xilliga lagu jiray iyo xilliga aniga lasoo kulannay xili barwaaqo ma ahayn.
Ismaaciil barashada farsamada waxa uu bilaabay 2000 ka hor, waxaana uu barashada farsamada gacanta uu u maray meelo badan oo ay ugu horreyso caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka, taasoo keentay inuu maanta noqdo mulkiilaha xarunta soo saarta qaybaha kala duwan ee agabka guryaha. Waxaa la shaqaysaa ilaa 5 dhalinyaro oo xaruntiisa dhaqaalaha ay ka helaan ku maareeyaan nolosha qoyskooda. Cabdulaahi Cali Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka howlgala xarunta samaynta agabka guryaha. Waxa uu inooga warbixiyey goorta uu ku soo biiray iyo waxa ku dhaliyey barashada farsamada gacanta.
Waxay u dhaliyay inaan barto horta qoys danyar aan ku dhashay ani. Qoys danyar aan ku dhashay, hooyo oo markaas iska waxaan ahay naas dambe si dadka ay u yaqaanaan, hooyo da' waaye, aabana aaba da' waaye. Marka waxaan jeclaysta waxayna joogaan Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose, Jamaame, tuulo degmada Jamaame ay joogaan. Marka hoolaha meelaha la qabtana waxaa waaye sida beeraha oo kale, hoolahaasaa la qabtaa. Xirfadan waalidkii tan xirfadaan ma lahayn, xirfadan xirfad ani aan barto waaye.
Dhallinyaradan waxa ay tusaale iyo dhiirigelin u yihiin daayarta kale ee ku haminaya dalka in ay iskaga tagaan. Maxamed Naasir Cinra, warbaahinta codka Baayo Bakool, magaalada Kismaayo.
Weerar dad badan lagu dilay ayaa lagu qaaday duleedka caasimadda dalka ee Muqdisho, deegaan ku yaala, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Sida warkani ay noogu faahfaahinayso Marwe Abdi Axmed.
Faahfaahino ayaa laga helayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob maqaayada oo ku taalay deegaanka Daarusalaam. Waxaana weerarkaas geystay rag hubaysan sida la sheegay. Dadka ayaa waxa ay ku warameen in weerarka uu markii hore ka bilowday bamgacmeed oo lagu tuuray maqaayada oo ay fadhiyeen rag isugu jira odayaal iyo dhalinyaro. Bambada kadib waxaa xigtay toogasho loo geystay dadkii halkaas ku sugnaa. Ugu yaraan 5 ruux ayaa goobta ku dhintay, halka dadka kalena oo ay ka mid ahaa dadka joogay maqaayadda oo ay ku dhaawacmeen. Islamarkaana waxaa durbadiiba goobta ka baxsaday dableydii hubaysneed ee weerarka bambo iyo toogasho geystay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa durbadii tagtay goobta ay wax ka dhaceen, iyagoona sidii caadada u ahayd sameeyey howlgallo lagu baarayay caagga uu weerarka khasaaraha dhaliyey ka dhacay. Amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal qorshaysan.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa idaacadda codka Baayo Bakool. Haatanna wararkii dibadda. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in dadka sharci darrada ku yimaada dalkeeda aanay awoodi doonin inay sii joogaan. Qof kasta oo doomaha yaryarka ah ku taga dalka Ingiriiska Waxaa laga hor istaagi doonaa inuu codsado magangeliyo, sida uu dhigayo sharciga cusub oo la filayo in lagu dhawaaqo toddobaadka soo socda. Wasiirka arrimaha waa wasiirada ayaa lagu booriyey in ay waajib ku tahay inay meesha ka saaraan qof kasta oo yimaado UK ee soo mara waddada ay u adeegsadaan tahriibyaashu sida ugu dhaqsiyaha badan. Hokeeyaha arrimaha gudaha ee Suula ayaa la filayaa inay soo bandhigto sharciga cusub Talaadada. Waxaa la filayaa in uu la safaro ama aan dhehe la safto magaalooyinka Baariis sida uga qayb galo shir madaxeedka UK iyo Faransa maalinta Jimcaha. Kulanka waxaa la qaadayaa amaba ay la qaadan doonaan madaxweynaha dalkaasi Faransa Emmanuel Macron ayaa noqonaya shir madaxeedka ugu horreeya ee UK iyo Faransa tan iyo sanadkii 2018-ka. Waxaa loo malaynayaa in labada nin ay ka wada hadli doonaan dhibaatada doomaha yaryar ee la tahriibiyo. Sanadkii hore dowladdu waxay ku dhawaaqday heshiis ay Ruwanda la gashay si magangelyo doonka looga diro halkaasi safaf hal wadar ah. Si kastaba ha ahaatee, qorshahaasi ayaa waxaa la filayaa in uusan hirgelin kadib markii ay la kulmeen mucaarad adag oo uga imaanayo dadka waa u ololeynaya arrimahan iyo qaylo ka socota dhanka sharciga. 45,756 muhaajiriina ayaa ka tallaabay kanalka Ingiriiska 2022-kii, sida lagu sheegay tirakoob ay dowladdu soo ururisay oo ay BBC ka heshay. Tani waa tiradii ugu badnayd tan iyo markii uu bilowday in tirakoob ay soo ururiso dowladda sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyntiina dowladda Sacuudi Carabiya ayaa rag ku fulisay xukun. Labo nin ayaa lagu dilay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga kadib markii lagu helay falal dembiyeedyo culus, sida ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudi waa Press Agency. Dembiilaha koowaad ayaa la sheegay inuu weeraray xarun shidaal islamarkaana uu waa toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Sacuudiya. Wakaaladda wararka ee Saba ayaa ma aysan sheegin xilliga uu ninkaasi geystay weerarka uu ku dilay askariga laguna gubay xarunta shidaal. Dembiilaha labaad ayay ku eedeysay Sacuudi Carabiya inuu falal amaba falaad xumo u geystay wiil da'yar ah. Wakaaladda wararka ee Sacuudiya Saba si cad uma aysan sheegin qaabkii loo adeegsaday dilka labadaasi eedeysana, in la toogtay, la deldelay amaba surka laga jaray. Dilka labaad waa dilka labadaasi dembiile ayaa dhacay ee 3 maalin kadib markii afar eedeysane oo kale lagu fuliyey xukun dilwadareed ah, kaasi oo ka dhacay gobolka Baha ee Koonfur Galbeed dalkaasi Sacuudi Carabiya. Eedeysanayaashaasi ayaa la sheegay inay horey u geysteen falal afduub iyo weliba waa iyo weli in ay nin kala dileen. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in tirada guud ee xukunka dilka la fuliyey sanadkan ay gaarayaan ilaa lix eedeysane. Sanadkii hore ee 81 eedeysane ayaa hal maalin oo keliya lagu fuliyey xukun daldalaad ah bishii Maarse ee sanadkii hore 2022-kii. Si kastaba, in ka badan 1000 qof ayaa lagu fuliyey xukun dil ah tan iyo markii uu Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis Al Sacuud la wareegay talada dalkaasi sanadkii 2015-kii, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen ururka xuquuqda aadanaha ee The European Saudia Organization for Human Rights. Guud ahaan warkii aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Codka Baayo Bakool waa naga intaa. Cidda laala idii warkeenuu seegay waxay dib ugu daalacan karaan baraheena bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo website-ka www.radiobayobacol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo mareegta internetka Codka Baay iyo mareegta internetka Codka Baay iyo mareegta internetka.